Hayey, dadka waxay dhahaan Barcelona day, laakiin aniga waxaan leeyahay runtii Pedri day aan leeyahay. Warniyo aniga Pedri sida Khamiis iyo Jimcado kale aan sugaa. Ilmaha yararka oo dugsiga dhigtaan Khamiista iyo Jimcada wax ugu farxad badan leh markaa ma lahan. Aniga Pedri sidaasoo kale ku ahay. Dadka qaar Barcay daawadaan, kuwa Rashford daawadaan, kuwa Yamal bisay sugaan. Aniga laakiin Pedri waxaa ii solo markaa ninkan ay leeyihin Lamine Yamal, waayo Pedri kubadiisa markaa aad u jeclahay. Waxaan iska rabaa in kubadda markaa Pedri uu dheelayo aan markaa isaga raaxaysto. Free waaye, lacag ligama rabo, waa iska daawanaa un. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa kuwa kaloo markaa suul soo ridayo inaad daawanaysaa markaa laga yaabaa. Aniga laakiin runtii Pedri a markaa isaga raaxaystaa. Barca maxaan ka leeyahay? Haye, in baaba xaaladiisa ka waran. Sidoo kale waxaa markaa muuqaalkeena saxbeelo qayb ka noqon doono awooddii kooxda Chelsea xalay ay ku muquunisay kooxda Liverpool, laba kulan oo xiriir markaa garaacaysay. Arsenal farxadooda, Arsenal oo mar kale hogaanka dib ugu laabteen. Waayo marka maxaan ka dhigi karaa Arsenal? Chelsea maxaan ka dhigi karaa? Ninkii ahaa Messi xitaa habeenka ugu liidato wuxuu sameynaya mucjiso. Waayo markaa muxuu xalay sameeyey ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi? Muuqaalkana markaa isku fiirin doonaa. Messi markaa wixiisa waali waaye. Ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu markaan uu ka hadlay arrinkii ahaa inay Barcelona marka ay ku riyoonayso qaadashada Erling Haaland si fudud oo easy ah, oo runtii markaa ugu jawaabay. Alaa taxaal marka muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Waxyaabihii xalay dhacay, Sesko oo hadlay, Mbappe, Barcelona, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Estevao, waxa badan marka muuqaalkan isula fiirin doonaa hadduu ila rado. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, markaa muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hilowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gamana furto. Way haddaan gudgal muuqaalkiina. Waayahay, markaan aw salaabta muuqaalkayga aan ku bilaabo dhinacan iyo kooxda Barcelona. Aan markaan ku bilaabno Barca day waaye. Qof kastoo Barca muuqaalkan wuu daawan doonaa, sidoo kaleeto qof kastoo markaa mucaaradan muuqaalkan wuu daawan doonaa. Ciyaarta caawa ee caawa ma ahne, waa 11 saac oo galabnimo. Waa waxaan dhihi karaa waa xilli markaa qof kasta runtii uu firaaqo leeyahay waaye. Kulankana markaa runtii ku raaxaysan karaa waaye. Waxa keliya ani aaminsan waxay tahay mucaaradka markasta daawanaya, wallahi bilaa seriously, mucaaradka markasta daawanaya ciyaarta kooxda Barcelona dheelayso, markasta daawanayaan, labada mar faa'iido ugu jirto. Marka koowaad oo ah inay ku raaxaystaan ninka ay leeyihiin Pedri iyo Barca kubadda ciyaarayso, inay ku raaxaystaan kow, taa faa'iido u tahay. Xitaa haddii Barca baliso faa'iido u tahay, haddii Barca laga badina faa'iido u tahay, waayo kubadna ku raaxaysteen. Sidoo kaletana markaa sida marka ay rabeen way dhacdayo, Barca markaa runtii waa laga badiyey. Waayo marka saxbiyaalow, kooxda Barcelona dhowr kulan ugu dambe markaa runtii way guuleysanayeen, laakiin kulanka ugu dambe markaa waa la bahdiray, waa laga guuleystay. João Neves, Desire Doue, ninka ay leeyahay Ousmane Dembele, Kvaratskhelia, ciyaartooy badan leh oo muhiim ah iyagoo ka maqan kooxda PSG marka iyagoo gurigooda jooga kooxda Barca awood loo sheegtay. Taana waxay markaa muujisay Hansi Flick markaa siduu ugu awood badan yahay kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Laporta waxaan rajeynayaa wixii markaa uu baryayay inuu markaa helay aan markaa rajeynaya, sababtoo ah waxa ku dhaca awgiis marka aniga aan arkay, sababtoo ah season ka hor asagaa lahaa waxaan rabi lahaa inay isku aadaan PSG Barca, maadaama ay yihiin laba kooxood awood badan leh, haa ciddii awood badan ama kooxda ugu fiican adduunka la ogaa lahay. Soo asaga ma lahayn. Haddeetaan Ilaahay wuxuu qadaray in ninkan kooxda u warwana lagu aadiyey, in la bahdilay asoo gurigiisa joogo, in positionka looga ficnaaday, shuuradka guud, on targetka, baasaska, natiijada ciyaartan in laga qaatay, weliba ciyaartooy badan leh ee iyadoo marka ay ka maqan yihiin kooxda Paris Saint-Germain. Waxay middaa ku caddaynaysaa sida markaa ay u xoog badan yihiin kooxda PSG marka ay la ciyaaraan kooxda Barcelona. Nin PSG mararka qaar la gaadaa maahane, wallahi PSG awood badan yihiin saxbiyaalow. Mararkii Inter dilay, Atletico dilay, Barca dilay, Liverpool dilay, Chelsea la gaada maa, inta kale dhagtay markaa dhiig u daraayeen. Waayahay, marka haddii aan fiirino kooxda Barca caawa ay la ciyaari doonto marka yaa waay? Okay, Sevilla ee caawa Barcelona marka ay la ciyaari rabtaa. Sevilla marka inkastoo ay ka mid tahay mid ka mid ah kooxaha ugu adag ee markii la joogo halkan La Liga, haddana Barcelona oo jilcan runtii. Shantii kulan ugu dambeysay Sevilla iska dhaaf inay ka badisay kooxda Barca, xitaa hal mar markaa bareej maysan gelin, oo shantii kulan ugu dambeysay shan jeer ee Barca ay guuleysanaysay. Midaan marka waxay ku caddaynaysaa awoodda zaa'idka marka ay leedahay kooxda Barcelona markay la ciyaarayso kooxda la leeyahay Sevilla. Sevilla marka ciyaaraha moodin, laakiin Barca markaa u jilcan tahay. Dhowr kulan ugu dambeey ciyaareen ama shantii kulan ka soo qabtee, 4 gool iyo gool Barca ku badisay, 5 gool iyo gool Barca ku badisay, 2 gool iyo gool Barca ku badisay, 1-0 Barca ku badisay, 3-0 markaa Barca ku badisay. Barca waxaa moodaa inay gool badan dhalan lahayn, halka markaa Sevilla shantaas kulanba keliya markaa ay dhaliyeen saddex gool bis. Barca marka maadaama ku jiro dhaawacyo fara badan leh, weliba khaasatan waxaa maqnaan doono Lamine Yamal maqnaan doono, laakiin yarkan ay leeyahay markaa Rooney fursad weyn hor taallo. Inta yartaa uu maqan yahay ninkan la leeyahay ee Yamal, waa inuu wiilka markaa ka faa'iidaystaa waaye, haddii kalena shacab uu markaa uu iska ahaan doonaa. Hadda Rashford fiiri, chance yar yara ee uu helayay ama Raphinha uu maqnaay intii ka faa'iidaystay. Hadda marka waa kana yaa u baahan hadda Raphinha, inkastoo Raphinha booskiisa cidna aysan buuxin karin, haddana Rashford wuxuu tusayaa awood zaa'ida, tayo zaa'ida. Weliba toddobadii kulmiya ugu dambeysay ilaa lixda kun ugu dambeysay markasta Rashford markaa waa dhalinayay xuli markaa kooxba, taasoo markaa ku caddaynayso in Rashford uu balaa yahay. Mucjiso ay noqon doontaa haddana haddii uu Rashford ama caawiyo ama uu dhaliyo. War Rashford walaalo hana waalin, waa ku barya, haddana mar kale gool ha dhalin ama ha caawin Rashford.
Caawinoo diyaar leeyahay, gooloo diyaar leeyahay. Tan iyo kulanka Newcastle kasoo bilaabo hadda, ama Rashford ama waa dhalinaya ama markaa waa caawinaya. Waa kuwana squad kooxda markaa Barcelona: Szczesny, Kochen iyo sidoo kale Eller mid ay leeyihiin, Balde, Araujo, Cubarsi, Christensen, Martin, Kounde, Eric Garcia oo lagu daray Pedri, Casado, Olmo, Frenkie de Jong, Bernal iyo sidoo kale Doro. Okay, Ferran Torres, Lewandowski, Marcus Rashford, Rooney iyo sidoo kale Hebelow Fernandes. Barca marka saaxiibayaal squadka waa kuwa. Bala aragno waxaa markaa dhici doono saadaashida kulanka. Haddaan ka dhibtana, waxaan dhihi karaa Barca kulankan waxay markaa ku adkaan doontaa ilaa iyo 3 gool 0 ee markaan ku badin doontaa kooxda markaa Barcelona. Waayahay, marka ninkii ahaa Pep Guardiola markii la weydiiyey inay Barcelona ay ku riyoonayaan qaadashada Erling Haaland mustaqbalka, waay muxuu kaga jawaabay? Wuxuu markaa wale mataqaanaa, ma ii sheegi kartaa hal koox oo markaa aan rabin inay Haaland la saxiixdaan? Kulaha waa fahmi karaa kooxda Barcelona in markaa riyadoodu ay tahay Haaland, laakiin koox kastoo adduunkan joogto waa sidaa riyo noocaas oo kale marka ay leeyihiin. Mana jirto marka uu leeyahay cid markaa diidi karayso ninkan ay leeyihiin Erling Haaland, waayo koox kasta markaa runtii waa sidaas uu leeyahay runtii oo way ku riyoonaysaa qaadashada markaa Erling Haaland. Taa anaana beenin karaynin, waa run waay. Real aa diidi karaynin, Chelsea aana diidi karaynin, Manchester City waaba haysataanbo, Liverpool aa diidi karaynin. Haaland waa more than player waay. Wuxuu marka intaa kusii daray, wuxuu leeyahay Haaland wuxuu markaa qandaraas dheer u saxiixay kooxda Manchester City mustaqbalka markaa, yani cidna ma sheegi karayso markaa uu leeyahay runtii waxa markaa dhici doona ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Midda kaleeto, warniyo markasta waxaa maqashaa hebel mucjiso waaye, mucjisuu noqday, wuu aa maqashaa mucjiso kabeen miisa ma jirtaa? Inter Miami uu jooga, fiir wuxuu sameynoo kala arag. 100 gool oo already ku leeyahay. Fiiri marka la soo gool caawin xalay ma dhalin, laakiin saddex caawin uu sameeyey. Habeen daayne ama laba gool dhalaya iyo caawin isku jirto ama muxuu sameynaya caawin keliya. Hadda caawa fiiri, xalay aan dhahay saddex gool waxaa markaa runtii uu caawiyey. Okay, sideed kulan uu ciyaaray kooxda Inter Miami, 66 gool u dhaliyey, 34 goolna waa caawiyey. Okay, intaa markuu xaalka maraayo 100 gool uu right now kulug leeyahay runtii markuu ninkan u ciyaaray kooxda Inter Miami 80 kulan. Midaas markaa ku caddaynayso zaa'idka ah ee markaa uu leeyahay ninkan markaa ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Haddii hal mar halkaa Messi aa u dhaafo, aa u imaado ninkan ay leeyahay Mbappe, oo xal waxaa ogaa aan ku sheegay uu sameeyey oo mucjiso ah, oo ilaa hadda ninkan dhalinooyo oo dhalinooyo, yari weyn dhalinooyo, xuli koox dhalinooyo. Mbappe sanadkan wuxuu afcad nagu leeyahay: aniga mar rab waxaan ahayn Ballon d'Or. See Ballon d'Or anoo Mbappe aan ku haysan kareen oo Cusmaan Dembele ku haysan karaa? Dulmiga ugu weynaa ee kubadda cagta laga galo waa uu leeyahay inaan wax indhahayga ku arko. Sanadka hore 40 gool wax ka badan dhaliyay, kanna waa kana hadda already 14 gool uu leeyahay. Okay, Osasuna ka dhali, Levante ka dhali laba gool. Haye, Mallorca kama dhalin. Haye, Estrano ka dhali, waa ku caawiyey. Ukraine runtii waa ka dhaliyey. Haye, Real Sociedad waa ka dhali, waa ku caawiyey. Marseille laba gool uu ka dhali, Espanyol gool uu ka dhali, Levante laba gool uu ka dhali, Athletic Club, no, Atletico Madrid gool uu ka dhaliyey. Haye, Kairat saddex gool uu ka dhaliyey. Kulankii xalay ugu dambeeyna waa kaasaa, wuxuu dhaliyay markaa runtii goolna waa dhaliyay, sidoo kale goolna waa caawiyey. Midaasoo ku caddaynayso Mbappe inuu af cad nagu leeyahay sanadkan waxaan rabaa Ballon d'Or, haddii aysan i celin kooxdeeda waxaan diyaar u ahay inaan awooddeeda marka aan kala reebanin, wax kasta marka inaan sameeyo ready aan u ahay uu leeyahay ninka ay leeyihiin markaa Kylian Mbappe. Halkaas asagana Mbappe markaa ugu baxay wiilkii yaraa Estevao. Ayaya, wuxuu leeyahay runtii kadib goolkii xalay aan dhaliyey waxa halkaa ka dhacay Stamford Bridge waaliba uu leeyahay runtii dhammaan taageerayaasha markaa way ruxmeen kadib goolka, yacni aad uu markaa u dabaq wiilkan goolka xilliga uu kusoo aad u dhaliyey inuu ahaa goolka guusha. Cunugoo markaa yani cunug yar ah taageerayaashu ka farxiyey. Liverpool markaa koox weyn xilligaas goolka dhalisay wax qurux badan inay tahay. Yani wuxuu leeyahay runtii goolka wax la soo koobi karaa ma ahayn. War aniga xitaa xalay anoo Chelsea taageerin, Chelsea aan shaqo ku lahayn, dabaaldega aan bilaabay waa ku dhameeyay ciyaarta. Yes, Enzo Maresca horteeda cufku ma rabo. Anigana dabaaldega xal galay wuxuu ahaa runtii markaa mid la yaab lu ahaa. Chelsea markaa waxaa moodaa inay ka yar awood badan waqtiyada ugu dambeysa kooxda Liverpool, waayo kulanka ugu dambeyna 3 gool iyo gool ay u garaaceen markaa gurigooda jooga. Kulankaana markaa waa kasabeelow way ka guuleysteen oo 2 gool iyo gool markaa ugu badiyeen 4-tii May 2025 iyo sidoo kale 4-tii Agosto. Wah, waa isla yihiin maalmehe. 4-tii May 2005 3 gool iyo gool waxaa ku badisay kooxda Liverpool, no, Chelsea ku badisay. Haye, 4-tii October 2025na waxaa markaa laba gool ku adkaataa iyo gool kooxda markaa Chelsea. Tan waxay ku caddaynaysaa awood marka ay leedahay kooxda Chelsea marka ay la ciyaarayso kooxda marka ay leeyihiin Liverpool. Midda kale, musiibo cirka laga soo riday araggaa haysato. War Sanchez roose qaatay, Jalab baa ku xoogay, Pedro haddana ku xoogay, haddana xal waa kanaa macalinkii aa markaa red card la siiyey. Marka hore jaallo hore u qabay, kadib dabaaldegii marka uu sameeyey goolka Estevao wuxuu markaa sababay in jaallo kale markaa runtii loogu daro. Sidaa marka saabyaal waxay ku noqotay red card. Enzo Maresca asagana waa kaa roose marka qaatay. Waa koox dhan oo mingolayaheeda ilaa iyo difaaceeda hay.
Goolhayihii aa raaso qaatay, difaacii raaso qaatay, Jalaba, goolhayaha Sanchez ogtii maaho, weeraryahankii nonaankii Joe Pedro raaso qaatay, macalinkii Enzo Maresca ee marka yaa dhiman nagast markaan qadaxa markaa runtii noogu dhiga. Inta kaleeto, kadib guushii marka xalay ay gaareen kooxda Chelsea, waxay farxad gelisay balaayin jeer intay farxeen kuwa Chelsea taageero, bilyan jeer inta ka badan Arteta farxay iyo taageerayaasha kooxda Arsenal. Warni mid kale yeereed, saaxiib yaalow, haddii Premier League uu ahaa lahaa mid naar naar ah oo una jeedo, haddii kooxda Chelsea ay foomkeeda heli lahayd oo ay saan guulaha u wadi lahaayeen, haddii City la yaqaanay soo laaban lahayd, haddii Liverpool la yaqaanay soo laaban lahayd, haddii Manchester la yaqaanay soo laaban lahayd, haddii yaa kale ka tagaya iyo Tottenham, waxa dhan haddii saaxiib yaalow ay wada kacsanaan lahayn, ka horan horyaalka markaa waxaa u malayn lahaa in kulootiga markaa la isku dhignaa lahay ya abaaw abaaw. Way marka waxaa hadlaya Virgil van Dijk, wuxuu markaa le runtii waxa nagu dhacay markaa wax runtii inta lagu sheegi karaa ma ahan. Waxaan marar badan hore u sheegay in xilciyaareedkan runtii markaa uu adkaan doono. Taana Van Dijk marka waxaa moodaa inuu hore uga hadlay. Van Dijk, maxaad ka hadashaa? Maxaad iska daysaa kubaddan horta oo aad gadaal u ordaysid? Faa'iidana way tahay, khasaarana waa ku jirtaa. Labadan kubad fiiri, dabada taaganaysaa, waa same energy waay. Tii Federico Valverde uu kaa dhalinayay waa taagatay, markaasaa dhabarkaaba kaa jabi kare. Tan Valverde iyo tii oo Caicedo, Ilaahay kaa badbaadino maahane, addoon Ilaahay weli rabaa taa maahane, dhabarkaaba halis kaa gali karabe. Valverde, inna lillahi wa inna artii kasaadana imtixaanay ahayd tii Caicedo warniyo. Laakiin alaabta seeba laakiin see ku sharxaa kubad le saan u socto haddana saan u galas, maxaa waaye? Dhul ma dhacda Allah, dhul ma dhacdo, iyadoo saas u gilgilmaysay ee goosha gashay tii Caicedo. Asaa markaan ka hadlo xulli mataqaanaa. Kadib horta goolka aan dhaliyay Ilaah markaa ku mahad celinayaa, laakiin go'aankii aan qaato oo ah inaan darbeeyo waan qaata go'aanka, waana ogaay marka uu leeyahay inay markaa kubadda ay gudaha gari doonto. Kasaada adin cusbaan ku dare alaabtan adi ma lagaaga baranay tiirkan camal yaa ku baray alaabtan? Alaabtii waxaa waaye De Bruyne waaye, alaabtii waxaa waaye Valverde waaye, alaabtan ciyaartooy badana markaa ilmaha ka biishan. Shaaka oo kale fiirataa iloobin saxbiyo. Mid kamid goolashu quruxda badnaa arka wuxuu ahaa goolkii Kevin De Bruyne uu ka dhaliyay kooxda Arsenal, dhexdooda kasoo jiito, saan usoo salaaxo kubadda dhankaan dhankaan inta kubadda kasoo salaaxo, uu saan usoo lexsado, uu markaa bidix ka dhalin doonaa oo dhulka cunayso. Abaaw abaaw, De Bruyne baasaskiisa fiiri, khatar waaye, goolashiisa khatar waaye. Iyo marka mawduucii aan ka bixinay ninkii ahaa marka saxbiyaal Bukayo Saka, kadib goolkii marka uu dhaliyay kooxda Arsenal waayahay marka middaa waxay la micno tahay in 100 gool marka uu ku lug leeyahay, 45 gool marka inuu caawiyey, 55 gool marka inuu dhaliyey. Maadaama marka waayahay 55 gool u dhaliyey taariikhda Arsenal, Bukayo Saka waayahay marka intuu kasoo galay marka la joogo dhankan Premier League. Okay, Bukayo Saka 24 jir waaye, 55 gool wataa. Alexis Sanchez arninkaana arninkaa mar laacibaa saaxiibyaalo. Marka ugu dambeyso ninka Arsenal kasoo tagay, waxaa xasuustaa kulan asoo dhaawacan in la dhaha dheel kama maaran dheel, ninkan kubadda cajarka buumaha lugta kor u qaadanaya. Sanchez Arsenal khatar u ah, laakiin markuu Manchester imaado markaa us dilay. Okay, Sanchez lix gool wataa. Haye, Robert Pires wuxuu wataa 62 gool, Theo Walcott 65 gool, Pierre wuxuu wataa asagana Aubameyang 68 gool, Olivier Giroud wuxuu wataa 73 gool. Haye, Dennis Bergkamp wuxuu wataa 87 gool, Robin van Persie, Wright, sidoo kale Thierry Henry igana waxay markaa kala wataan 104 gool, sidoo kale 175 gool. Arsenal ninka ugu goolasha markaa waxaa waaye ninka yele Henry waaye. Maadaama marka waayahay Arsenal ay ku laabteen horyaalka, dadka waxay leeyihiin maroodigii markaa is back, the elephant markaa is back marka ay leeyihiin. Arsenal markasta waxaa lagu cayaa inay markaa yihiin kuwo kumeel gaar, yacni hadday hogaanka qabanayaan kumeel gaar waay, dad qiyaali ku nool waay ummadda dhahan, taageerayaasha waa iska niyadsan yihiin, kaalinta labaad ee markasta inay ku jiraan farxad u arkaan. Laakiin Arsenaley marka aniga hadalka aad keena dhegeyso, Arsenaley meeshan if aa ku jirto, if oo haddii ah aa ku jirto. Haddeertan baalkan adinka hogaanka hayo waxaa leedihiin 16 dhibcood, hal dhibca baalkan ku heshiin, baalkan ka foqina. Man City oo ujeeda marba sii waaye, Liverpool xaaladaa ku adag, adiga waa kuu fadhisaa, difaac ahaan waa kuu fadhisaa, baalkana ka foqin. Wax kastoo dhaco isku day inaad guulaystid ood guulaystid, waayo mar kastaad guulaystid Liverpool inay kuu kuftaa laga yaabaa, halkaa dhibca far badan ka heli kartaa. Laakiin haddii baalkan mar kale uu gacantaada ka baxo, waxaan dhihi karaa u maleyna markaa inuu mar dambe gacantaada uu dib ugu soo laaban doono, waayo fursadda keliya mar kusoo martaa midda ala xataa niyaday ku tahay. Markaad levelka sare aad joogtid, kulan kasta xataa very easy markaa u kula noqonaya. Laakiin hadday dhacdo in hogaanka marka lagaala wareego, FC barankeyga markaa iska ahaw. Waayahay, markaana usoo laabto ninkii ahaa Benjamin Sesko oo labadii kulan ugu dambeysay markaa gool dhalinayay. Inna lillahi, war ninkan u kala kacday saaxiibyaalow. Manchesterna guul ay ku raaxaysteen marka ay gaareen, saa markaa hore kugu sheegaba. Halka uma jeednay, waxaan u jeednaa ninkan ay leeyihiin Benjamin Sesko. Wuxuu markaa le runtii waxaa muhiim ah runtii inaan guuleysano si markaa jawiga guud ee kooxda uu fiicnaado. Dhinaca kaleetana wuxuu le runtii waan dagaalanay runtii ilaa iyo dhammaadka.
Waana guulaysanay. Halkaana markaa waxay ahayd wixii markaa anaga u imaanay. Haddii way markaan usoo laabto dhankani kooxda Manchester City, warniyo ma moodaa hadalkayga markaa inuu sax noqonayo? Haddii hadalkan uu sax noqdo, waxaa balan ii qaaday inaad salaan ii saari doontaan. Aniga waxaa idin dhahay bahalkan waxaa qaadi doonta kooxda Manchester City. Liverpool maaga ugu saadaalinaysiin qof kasto. Liverpool dadka hadday ka shaqeeyeen bilowga, cid kasta Liverpool waa u absaneed. War xitaa Liverpool markay guuleysanaysa oo Man City ay wareereysay, dadka qaar waxay dhan mataqaanaa taaga beela qalad weynaa gashay, saaraashaada ku laabo, kuwa kale dhan macquul waaye, laakiin midda City wax markaa kuu suuragalaya ma ahan. Liverpool aa ujeedid ma dhaafaysaa, wirtiisa soo qaateen ababa. Liverpool ilaa hadda waxbay qaadi karaan, waa misana ma diidani, laakiin aniga saadaashii waxaan siiyay Man City. Midaan markaa waa arki doontaan bilowgana go'aankaaga ku tagnaaw. Dadka qaar waxay dhaheen Taga Bella marka City laga badinay, waxay dhaheen Taga Bella City waxay u saadaalisay City. Ye City waa ku kalsoonahay, waana sugi doontiin ilaa dhammaadka, mana kala aban doon markaa go'aankayga oo waa arki doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Go'aankayga markaa laba noqon doona inaan dhaho warniyo waa is dhiibay, qaladaa gal raalli inaan dhaho bal wixii ay idin sheegaa soo ma dhicin inaan idin dhaho. Labada markaa mid noqon doontaa. City marka saxbiyaalow way ciyaari doonaan hadduu marka ilaa yiraahdo. Waxa kaliya aan ka rajeynaa marka City guul way. City yay Rayan Cherkina waa ii muuqda hadda uu soo laabtay, Haalandkina waa idin kala kacsan yahay oo waa idin jooga oo mucjisada ahaa. Haye, Foden form fiican ku jira, Doku ha ku hadlin waaye, inkastoo kulanka ugu dambeeya ciil ay u dhishoon baraajo gashan, haddana City wax badan markaa laga filan karayaa. Alaa taxaal City 10 dhibcood hadda leeyihiin, Liverpool 15 dhibcood ay leedahay. City badiya, waxay imaanaysiin 13 dhibcood. Maxay Liverpool kaa saraysaa? Waxaa marka aad dareemaysaa in Liverpool markaa aysan meel jiri doonin, laakiin ceebta ugu weyn markaa waxay dhici doontaa shinnida. Inkastoo ay awood badan tahay kooxda Brentford la dhahay dabyar mashidase, Manchester ay saddex gool iyo gool kusoo dhufteen. Adinka kulley markaa inay markaa idin qabtaan laga yaabaa. Haddii marka ciyaarta aad guuleystaan, ani marka waxaan dhihi karaa yes, Manchester City markaa tartamaysa waa ii muuqataa. Haddii laakiin kulankan igala badiyo, dadka markaa shakiya ku jiri doono, anna xitaa markaa shaki ah markaa isoo gali doono. Laakiin waxaa jeclaan lahaa ilmaha marka inay ku tumataan. 12-kii bare soo galaysaa ciyaartan. Marka saxbiyaalow, waxaa markaa ku saadaalinayaa in markaa kooxda Man City marka ay guuleysan doonto oo ay markaa ku badin doonto ilaa iyo shan gool ilaa iyo afar gool ayaa markaa Man City ku badin doontaa. Haaland caawa gool dhalin karaa, Doku sidoo kale caawintiisa wadi karaa, Foden waxaa laga yaabaa markaa runtii inuu gool dhaliyo. Marka 11 saac baarka saga raaxayso, thenna markaa Man City gudub oo markaa soo galayso 12-kii markaa bar. Asxaabtii qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar markaa oo share dhaho, ha ilaawi martiin YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bell. Nabadi.